Caalamka oo dhanna iyo dunida, international community, info UN iyo dowladaha deeqda bixiya ee saaxiibada Soomaaliya ah, dhaqaalahay ku bixiyeen mashruuca maareynta in buundooyinka lagu dhiso, dhaqaalahaas Muqdisho iyo wuxuu galay Axmed Maxamed Islaam oo si kale u adeegsaday. Aad ogtihiin Maxamuud Sayid Aadanna waxa idiima hayo reer gobolka Gedo. Aad ogtihiin dhammaan xildhibaanada Jubbaland idinka jirana buundadaas idinkuma iman. Beesha Macalin Weyne iyo beesha oo reer Xasan, dad xididaa tihiin, dad walaalaa tihiin, dad Ilaahay meesha idinku beeraa tihiin, dad oo wada deegaanaa tihiin, dad maamulka soo wada jeedaa tihiin. Dhiigga daadanaya xaqdarada joojiya. Bismillaah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qurba joog iyo daljoog, waxaan idinku salaamayaa 114-ka cadada Qur-aanka Kariimka ah iyo salaanteena muslimka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Alla subxaana wa tacaala fadligiisa. Marka xiga, waa garaadka guud ee beesha Absame ee dowladda Jubbaland. Maanta si dhab ah waxaan ula hadli rabaa sideedda degmo ee gobolka Gedo iyo mas-uuliyiinta guddoomiyaalka ka ah degmooyinka gobolka Gedo iyo baransaabka gobolka Gedo. Dhammaan si guud ayaan ula hadli rabaa maanta iyo horumarka danaha guud iyo waxyaabaha ka jira iyo waaqaca ka jira gobolka Gedo. Ummadda Soomaaliyeedna baryahan ay dhegeysanaysay aan waxyaabo wanaagsan ahayn, dhiigga muslimka oo halkaa ku daadanaya aanan u habboonayn gobolka Gedo iyo wadajirka iyo midnimada dowladda Jubbaland, horumarkeeda iyo waxqabadkeeda, danaha guud inaan si dhab ah aga sheego. Beesha Reer Xasan ee beesha Sade ee curadka Daarood ah, oo beesha Reer Xasan iyo beesha Raxaweyn ee beesha Macalin Weyne, Ilaahay baa iskiin baday, Ilaahay baa idin qoray inaad wada deganaataan, wada noolaataan, abtiy aysina ahaataan, dhiiggiina xaaraamka ah Ilaahayna uusan raalli ka ahayn. Marka koowaad, annagoo dhaqankiina ah horena wanaag ah idinku dhimid, aad ogtihiin in aad joojisaan nimcada dhexdiina taalla. Inaan idiin sheega ayaan doonayaa maanta. Wax badan waan fiirsanayay dagaalada meesha ka socda, ujeedooyinka ay xambaarsan yihiin, meelaha laga soo raray, danaha laga leeyahay, waxyaabaha socda inaan idinka jaahil bixiyo. Marka koowaad, waxaad ogaanaysiin gobolka Gedo sideedda degmo gobolka ugu khayraadka badan gobolka Jubbaland ahna gobolka ugu baaxad, gobolka labaad ee ugu baaxad weyn dalkeena Soomaaliya. Marka koowaad, waxaa ogaanaysiin canshuurtiina 13 sano sideedda degmo dhaqaalihii shacabka laga qaadayay ki imaanayay iyo dhaqaalihii laga ururinayay oo degmooyinkaas iyo mas-uuliyiintooda aqoon ay ku jirto oo wax loogu qabtay ama iskuul ama isbitaal ama ceel loogu qoday ma jiro. Saa marka koowaad inaa ogaataan. Marka xiga, dhaqaalahaas canshuurta Jubbaland ili ka qaadanaya dictatori Axmed Maxamed Islaam in akoonkiisa ay ku dhacaysay idinkoo gobolka Gedo jooga, miisaaniyaddii canshuurtiina dhaqaalihiina uusan jirin. Midda labaad, saddex buundo ayaa idinka go'day, waad ogtihiin. Waad ogtihiin xildhibaanada baarlamaanka noo saaran ee Jubbaland waa 51, aqal sare iyo aqal hoose. Waxaa noo saaran xukuumadda federaalka waa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka soo gala Jubbooyinka, golo cabinet oo wasiiranu leenahay, wasiir ku-xigeen leenahay. Waxaa kaloo ay leeyihiin Jubbaland wasiiro iyo wasiiro ku-xigeen, agaasimeyaal iyo waxay leeyihiin safiiro oo dibadda u qaabilsan dowladaha adduunka, ama Qatar ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Sida Xalana kale waa safiir, sida oo Doodishe waa safiir iyo kuwo kaloo safiiro ah oo Jubbaland ah. Marka si guud in aad wax u dareentaan, safiiradii, agaasimeyaalkii, wasiire ku-xigeenno, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre, buundooyinkaas go'ay idinkuma iman. Dowladda dhexena waxay leedahay mashruuca maareynta iyo masiibooyinka. Waxaa ka ah nin Aan u dhalan Jubbooyinka. Wuxuu u weecinayay mashaariicda iyo buundooyinkaas jabay. Aan kaga mahad celinayo weriye Warsame Xaaji Birta Calanka oo wanaag u soo tabinayay buundooyinkaas, soo gudbinaya ee shacabkaa barakacaya caalamkao dhanna iyo dunida, international community, info UN iyo dowladaha deeqda bixiya ee saaxiibada Soomaaliya ah, dhaqaalahay ku bixiyeen mashruuca maareynta in buundooyinka lagu dhiso. Dhaqaalahaas Muqdisho iyo wuxuu galay Axmed Maxamed Islaam oo si kale u adeegsaday. Aad ogtihiin Maxamuud Sayid Aadanna waxa idiima hayo reer gobolka Gedo. Aad ogtihiin dhammaan xildhibaanada Jubbaland idinka jirana buundadaas idinkuma iman, kuwa baarlamaanka saaran dowladdana sidaas oo kale. Marka si guud walaalnimo leh, dadnimo leh, deegaanka waa deegaan aad u khayraad badan, webi Daawo maro, webi Jubba uu maro, barwaaqadiisa iyo khayraadka ku jirana aad ogtihiin. Beesha Macalin Weyne iyo beesha Reer Xasan, dad xididaa tihiin, dad walaalaa tihiin, dad Ilaahay meesha idinku beeraa tihiin, dad oo wada deegaanaa tihiin, dad maamulka soo wada jeedaa tihiin. Dhiigga daadanaya xaqdarada joojiya. Dowladdii dhexe dhaqaalihii iyo mashaariicdii idinka imaanayay sideedda degmo gacanta kuma haysaan, meel aad ku sheegtaan male. Dhammaan mas-uuliyiinta degmooyinka iyo baransaabka gobolka Gedo, runta ayaa maanta uu sheegaya ee dhaqanka guud ee beesha Sade. Xilligii doorashada ayaa la taagan yahay. Khayraadka dhulkiina ku jirana inaan idiin sheego, buuraha gobolka Gedo annagaa sahan u tagnay, si guud baa idin kala hadlaya. Macdanta ugu qaalisan ayaa ku jirta. Waxaa ku jira dahab, lix ceel oo shidaal ah oo batrool, diesel iyo oil leh. Dhulka kuleelkiisa, dhagxaanta dhulka uu yahay, warshadii ismiidka waa taqaanin, Markabley, mashruucii laga hirgelin lahaa. Dhaqaale iyo khayraadka Ilaahay idinku manaystay ha loo jeesto iyo horumarka. Canshuuraha deegaanadiina ka imaada oo Jubbaland dhacaysay mar dambe yaysa dhicin. Maamuladoo dhan runta ayaa u sheegaya. Shacabkaas aan dhaqaalaha haysan, ceelal aan u qodnayn, mar abaaraha mar ay ku dhacaan, marna biyo fataha webiga uu ku dhacay, mar buundooyinka uu ka go'ay. Dowladda dhexe Xasan Sheekhna aysan wax u weyn, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarena uu booqasho ugu tegin buundooyinkaas, Axmed Maxamed Islaamna hal mar uusan ka tegin Baardheere, hal mar uusan ka tegin Garbahaarey, hal mar uusan ka tegin Buurdhuubo. Aad ogtihiin inta buunto idinka go'day dhulkii barakacay. Axmed Maxamed Islaam caasimadii labaad ee Jubbaland Garbahaarey inuusan mar ka tegin. Aad ogtihiin danaha guud, isbeddel dhab ah, maamul dhisan inaan hagaajino ayaan ku talagalsannahay. Beesha Sade ee curudka Daarood ah, walaalaha nala dhashay ee beesha Raxweyn, beesha Garre, beesha Direed, beesha Gawaabweyn, Ilaahay baa meesha idinku wada beeray gabi ahaantiinba oo xildhibaanadiina meesha ay ka soo galaan. Inta waxaan si toos kula hadlayaa Macalimow oo amniga u qaabilsan, iyo waxaan kaloo halkan kula hadlayaa Isaaq Xuurow oo xildhibaan federaal u taagnaa, horena xildhibaan federaal usoo noqday, aad ogtiin, oo mas-uul ah oo beesha Macalimiine ka soo jeeda, iyo dhammaan beelihii oo guddoomiyaalka degmooyinka sida Doolow, Lafey, guddoomiyaha Beled Xaawo. Waxaad ogaanaysiin in ay meesha mashaariic badan iyo horumar badan iyo dhaqaalihii hal nin oo fakri ah gobolka Gedo aan u arkin. Wiilka naga dhinta yaa ceeb nagu ah maanta. Waa in aad joojisaan dhiiggaas xaaraamka ah si walaalnimo leh, si dhaqannimo leh. Anoo idinkula hadlayo, shalaysaan idinku nimid, yaa idinku soo soconnaa. Waad ogtihiin Maxamuud Sayid Aadan iyo hore meesha inay u tageen, waxay idin qabteen malaha. Dhaqaalihii Jubbaland 13-ka sano canshuurtiina la gurinaya, waddan ilii hagaajiye male, ceelna ilii qodo male, iskuul iyo isbitaalna inay dhisa malaha. Marka danaha guud iyo isbeddel dhab ah, khayraadka meesha ku jira, ceelasha shidaalka ku jira, macdanta ku jirta qaaliga ah oo qaniga ah, iyo labada webi si kanaalo waaweyn looga jeexo, beeraleyda zaracaad wanaagsan ay usoo saaraan oo dhoofin loo aadin karo dhammaan beerihii oo gobolka Gedo. Webi Jubba khayraadkiisa si fiican loogu faa'iidaysto, shacabka fakriga aan ka saarno, horumar gacmo wada jir ayay wax ku gooyaan, isjaceyl muujiya, Walaalnimo muujiya. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu burcad calooshiina soo mariyo, aad dejisaan horumarka iyo dhaqaalaha meesha ka jira. Dowladda dhexe xildhibaan idinkama jiro, wasiir idinkama jiro, prime minister idinkama jiro, president idinkama jiro, madaxweyne Jubbaland idinkama jiro, madaxweyne ku-xigeen idinkama jiro, wasiiro idinkama jiraan, xildhibaano idinkama jiraan. Danaha iyo aaya ka tashiga Jubbaland, gobolka Gedo ayaan usoo dhaqaaqaynaa si aan u xoreyno caasimadii Jubbaland ee Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib, degmada Jamaame, degmada Xagar iyo degmada Badhaadhe. Horumar annagoo isku duuban, khayraadka iyo mashaariicdii aqoon baa u leenahay, dhaqannimada ka sokow cilmiyaanu leenahay, jaamacadaynu ka baxnay. Horumarka dalkeena iyo deegaanada inta khayraadka ku jirta aan naqaano iyo wanaaggeeda iyo horumarada mashaariicdii sokorta iyo beerihii bariiska ee Faanoole iyo Magambo intaba aan si aan u sara qaadno. Dictatori laba degmo fadhiye aan meesha kaga leexino, mas-uul cusub iyo madaxweyne cusub iyo doorasho cusub oo xalaal ah inaan qabanno taariikh 23 Agosto, taariikh 23 November hadduu ilaa yidhahdo, 23-ka November doorasho xor iyo xalaal ah si aan gobolka Gedo ugu qabanno, kaga soo dhaqaaqno Baardheere, aan si dhab ah u qabanno caasimadii Jubbaland ee Bu'aale iyo degmada Saakow. Si guud inaan wax isla fahanno, dhaqankiina guud, waxgarad inaad noqotaan, cid wax idin hayso malaha. Deegaanka khayraadkiisa in looga faa'iideeyo shacabka, laga horumariyo. Dhammaan saraakiisha ciidanka booliska, militariga oo u dhashay gobolka Gedo oo inta beelood oo deegaanka wada leh wiilashooda ah inay qabtaan danaha, gartaan, guddoomiyaalkoodana gacanta ay qabtaan, la midoobo, dowlad cusubna aan dhisno.